Waaye.
Kitaabka munasilka ah ayaan ku dheerahay.
Waaye.
Wax walbana riyaa laygu tusaa, laakiin riyada ma rumaysta ee danigaan ka qaata.
Waaye.
Riyada lama rumaysto.
Riyada ma rumaystay, daniguna muxuu ahaa?
Waa shaki baa la yidhahdaa daniga. Qaybta shakiga ah baan ka qaataa.
Waaye. Ma riyadaad ka shakinaysaa? Waaba riya laga shakiyay, xaggee lagu arkay? Hay.
Riyada sideedaba haddaad marxuun iminka aad qof dhintay aad ku riyooto,
Ilaahay bay ima tusaba marxuun inta maba aqaanabe.
dee haddaad ku annaga ku riyoono, dee 11 koobo shaahaad u bixinaysaa. Haddaad ku riyooto qof marxuuno ama awowga ama aabbaha ama cid faamigaaga ama qof aad jeclada haddaad ku riyooto, ee 11 koobo shaahaad u bixinaysaa. 11 qof 11.
Maya, abti intiiba waa joogaan, intiiba waa joogaan. 11 shah hadday weli maba bixinba, intiiba waa ii noolyihin. Ilaahay
Maya, dee maya, waxaan kaaga wada tusaale guud, qof aad taqaano xitaa dhintay hadduu kugu soo dhaco kale.
11 shaax.
Ma aqaana wallahi iga tahay abti.
11 koob, 11 koobo shaahaad u bixinaysaa sidiisaba.
Ma bigays mise ma bigays cadays?
Shaahu wuxuu doona ha noqdo.
Ah,
Way yaa la siinaya marka, yaa la siinaya shaahan baasna?
Sidiisaba aday ku tal ciddii haddaad weydo qofaad 11 koobo shaaha wax gooya siinaysa oo lacagtiisa.
Beebta taas waa sixirkii, waxa weeye kaas waa kii, waxa weeye kii, waxa weeye waa
Waa diiniyan baanu kulena tananiyo.
Qasab waxaa ah inuu ku jiro haylka inuu ku jiro qasab wey.
Horta shaah waa shaahu. Marka anyway, waxa weeyaan ninka Daahir la yidhahdo, marka waxa lagu ninka uu ka awood badan yahay, ma geli kartid baababkiisa, uma dhowaan kartid, ka fogo.
hay. Way.
Sidii buu Daahir markaa aniga horta igaga cararaa.
Way.
Markaa iminka waxaanu arrintan ku keennay social media. Dadka joogow, mid baan idiin sheegaya.
Way.
Daahir Calasow waa saaxir weyn, ha la ogaado.
Way way.
Waa saaxir baa qaba.
Waa ruux, waxa weeye reer aakhreedka wey, wixii waxa weeye ruuxaanta jinka wey.
Ha, gaws baa qaba. Gawsku waa rooxaan oo kale.
Way. Way.
Naagaha ay qabaan waa laba qaybood.
Acuudu billahi min ashaytaani rajiim, acuudu billahi.
Waa qayb qaarkiisa dambe aragta iyo qayb aan arkin
Waan salaamayaa Yaasiinow.
Sultaan soo dhawo, ka qaaday, soo dhawo.
weeye. Suldaan, soo dhow.
Haye.
Waxaa jira dumar gawskaasi qaba oo habeenkii hadday nigis ku seexdaan, subaxdii soo toosaya bowdiyahoodu iyaga oo baaba'ay oo meel walba nabar kaga yaallo.
Waaye, oo yaa dilaya?
Dee gawskaa dilaya.
Oo wuxuu leeyahay xalay tad wixii qarisay aabadaysa.
Dee ha, xitaa dhegtu u saaraya wis miyaa weli gabadh kula hadlaysa whisper laguri ka dulkac ninkoo lagu sheego.
May abta, anigu dadka jinka iyo ruuxaanta iyo wax sixroolayaashu ma tagaano wallahi.
Adigu weligaa jin caadi oo layfa ma aragta?
Ilaahay oo hay tusin, maya, ilaahay baan ka magac.
Aniga imana eego. Marka waxa weeyaan ninkaasi waa sixiroole. Waxaan se idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, topigaa waynu bedelaynaa. Daahir Calasow waa sixiroole, ha la ogaado. Qofkaad aragtaan Daahir isagoo ku maran, qofkaa qur'aan ha la saaro ehelkiisow.
taas waa isku raacnay, waa isku raacnay.
Ummadda Soomaaliyeed 400 oo qofaad igu daawanaysaan. Qof kasta oo ninkaas sacab u tumaya haddaad aragtaan, ehelkiisow qur'aan saara.
Waxaan u fahamnay
Haddaydan qur'aan saari karaynin, masaajid geeya, salaad ha idinla soo tukado, wuu ka baaba'aya.
injineero, waxaan u fahamnay qof caqli leh oo muqdar ah 100% ninkaas lama socon karayo maadaama uu wax dhintay yahay. Macnaha khasab sixir baa haa.
Wallaahi bay ka tahay haddii maanta aad
Aad iyo aad.
Anigu waxaan la yaabay Maxamed Cali, qof keliya ilaa hadda la yaabana weli Maxamed Cali.
israacdaan. Maxamed Cali ma nin buu ahaa, ma nin yabuu ahaa, ma ninka inta suulka loo xidho la odhanaya halkaas soo fadhiiso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan dhegaysanayay maalin dhowto, mataqaana Deeq Geesood dhegayso, wuxuu leeyahay mataqaana Maahir oo abta wuxuu yidhi mataqaana
Aabti.
anigii Maxamed Cali baa israacnay, odayaal Hawiyo caana ayaa dhihi jiray alla labadiina waanu idin necbana, waanu dhibi jirtay. Waa wallaahi wuxuu yidhi mataqaana Maxamed Cali baa maalintii dambe arkay oo totally Daarood baana arkaynba.
Tami jiray Maxamed Cali telefoonkiisa inuu soo wacayaa u diida, ma taqaanaa Daahir?
Sababta oo ah one minute baan kaga furaya madiidada Maxamed Cali hadduu ila soo hadlo, anoo la hadlaya ayaan ka furaya, Qur-aan ku akrinaya, sikin baan kaga furaya.
Telefoonku ka qaaday.
Way.
Maxamed Cali anuu markaan ka quustay.
Baabulahi maxay u sixiri waayeen? Baabulahi may sixiraan?
Baabulahi waa salaad saxdee.
Waa ahlu.
Waa salaad sax. Baabulahi keliya wax qaban karo wax la cabsiiyo, only wax la cabsiiyo.
Astagfirullah.
Ar adeerkii Baabulahi, ar adeerkii Baabulahi, ar adeerkii.
Laakiin sixir kale oo Baabulahi qaban karaa ma jiro. Baabulahi cunto ama wax la cabsiiyo, xitaa ifan wax loo xidhaa Baabulahi ma qaban karaan. Wax kasta oo loo xidhaa wuu madoobaanaya. Sixir kasta oo gacantiisa lagu xidhaa wuu madoobaanaya Baabulahi.
Waryaa Mawlid gaar haye, waryaa, war waxaan arkay, war Mawlid gaar haye de maamulyu meeg la qaatay. Waryaa Mawlid ma
Shalay waan daawanayay.
Mawlid ma naxo, inaba caadi ma aha. Mawlid waa waalan.